Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo maanta markii ugu horeysay martigelisay kulamada 34aad ee golaha siyaasadeed ee ciidamada heeganka ee Bariga Afrika. Amal Bank ayaa maanta ku dhawaaqday iskaashi istaraatiiji ah oo ay la sameysay Jaamacadda Camuud si loo horumariyo waxbarashada sare, dhalinyarada iyo maalgelinta cilmi baarista. Ku dhawaaqista iskaashigan ayaa ku xigtay kulan Isniintii ka dhacay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Golaha Wakiilada Puntland ayaa maanta si rasmi ah ugu qaaday xubinimada golaha xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil kadib cod aqlabiyad leh oo lagu ansixiyey aqbalaadda xilka qaadistiisa. Maamulka gobolka Doolo ayaa maanta si rasmi ah mootooyin iyo agabyo caafimaad ugu wareejiyey xarumaha caafimaad ee lix degmo oo ka tirsan gobolka, iyadoo lagu taageerayo adeegyada caafimaad ee aasaasiga ah ee meelaha fogfog. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ayaa maanta kulan muhiim ah la yeeshay hogaamaha sarsare ee saddexda xisbi ee Somaliland ee Wadani, Kulmiye iyo Ka, iyadoo kulamadaasi si cad loogu cambaareeyey wax lagu tilmaamay faragelin siyaasadeed oo ka imaaneysa dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda Waxbarashada Xirfadaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa tababar wadaninimo ah u furtay dugsiga militariga Guuleed, kuwaas oo loogu talagalay qaar ka mid ah dhalinyarada dalka in lagu baro wadaniyadda.